Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay inay laba habeen u yimaadeen. Waa laba bani aadam isu soo matalay, waa laba malag. Si kooban baynu u sheegayna, xadiidku waa xadiis dheer. Nebiga waa la kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dul keenay uu rasuulku arkay nin dhulka jiifa oo nin xoog weyna dhagax dul haysto. Dhagaxaasuu madaxa kaga dhuftaa, markaasuu dhagaxu sida madaxiisu sida masaftii xaashida noqdaa. Xagga shisho u walaawishaa dhagax, wuu ka daba tagaa dhagax. Intuu dhagaxa ku maqan yahay baa madaxa sidii laga sii dhiga. Markaasaa la subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufani kani muxuu ahaa? Indaliq baa la dhaha, ina mari, waa la weydaariyey. Waxaa la dul keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana nin kale uu kor taagan yahay, maqas buu dul haystaa, qawlalkuu ka gelinayaa ilaa qadaadku ku jeexa, halkaasuu ka geliyaa ilaa qadaadku ku jeexa. Qayb waliba marka uu xagga kale u wareegay sideedii ku soo noqotaa. Kani muxuu ahaa buui subxaana Allah, ina weydaari baa la yidhi, ka soco. Wuu ka tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa laga dhaqaajiyey. Waxaa la dul keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin isna ku dabaalanaya webi biyihiisu ay cas yihiin oo aad dhiig mooddo. Nin baa dul taaganoo webiga xeelligiisa iyo badda markaa waxay halka dhinaciisa taagan, dhagaxaan fara badan buu haystaa. Markuu soo dabaasuu soo dhowaado ayuu ku sii daaya, markaasuu afka ka geliyaa dhagax, dib dhagaxaasuu liqaa, dib buu ugu celiyaa webigii dhiigga ahaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, kani muxuu ahaa? Ka soco baa la yidhi, ka soco. Wuxuu ku soo baxay oo la dulkeena nebiga calayhi salaatu wasalaam meel aad sida moofadoo kale aad mooddo oo xagga dusha markaa waxa weeyaan u yar, xagga hoostana u ballaadhan. Dad baa ku jira, waa rag iyo dumar, way qaaqaawan yihiin, dabkuna hoostuu kaga baxayaa, qudhmuun baa ka soo baxaya, warraaqna wuu ka baxayaa. Qayle intay dhaaftay, qayle iyo warraaq way kala xeel dheer tahay. Warraaqu waa halka u dambaysay qofku markaa waxway codkiisu hadduu bahal qabsaday iyo hadday balaayo kale ku habsataba, warraaq baa la ydhaha, wuu warraaq, warraaq baa ka baxaya. Kuwani maxay ahaayeen? Ka soco baa la yidhi. Walleecaa waxyaabo cajiibaan arkay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa looga warramay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii dhulka jiifay ee ninku dhagaxa weyn dul haystu madaxa kaga bashaaqinayey, nin qur'aanka Ilaahay bartay buu ahaa, salaadda faralkaana ka seexda. Subxaana Allah, waa taariku salaadkii aadaanka maqlayey. Ilaan qofku hadday hurdo ku dhaafto salaadda cudurdaar buu haystaa, laakiin hurdo weligeedaba inuu qofku salaadda ku seexdaa la doonaya, inuu ka seexda maaha. Ku seexo salaadoo niyadda ku qabo, ku buuxso moobaylkaaga, ehelkaaga isu ballami, jaarka isu ballami. Waa lagu seexdaa in lagama seexdo. Ninkii dhacadiidka iska seexday, qur'aankana bartay ee salaadda u dhabar jeediyey, intaan aakhire la gaadhin cidhibxumadii macsiyada ka timid dhagaxaasaa lagu bashaaqinayaa, deedna waxa way saasuu ciqaaban yahay. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii webiga biyihiisu ay casaanka yihiin ku dabaalanayey ee dhagax afka laga gelinayey, riba cunihii buu ahaa baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ribada cunayey, inuu qofku xaaraan cuno waxaa uga qiimo badan inuu qadoodi iskaga seexdo, waayo gaajada waa loo adkaysan, laakiin cadaab Ilahay u adkaysan kari mayna. Allah inaga badbaadiye, risiq waasic oo xalaala Allah ina siiyo. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii isaguna markaa waxa weeyaan maqaska la horaystay ee qowlalkiisa marba ilaa qadaadka lagu jeexayey, nin aroortii gurigiisa ka baxo u ahaa baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Been buu sameeyaa, deedna beentaasaa aafaaqda iyo markaa waa caalamka jihooyinkiisa ayay markaa waxay geli jirtay, yay tegi jirtay. Imisaa maanta been sheegaya oo been samaynaya oo ku xisaabtamaya oo leh maxaad maanta dadka ku dhex faafisaa, maxaad ku kala dishaa? Horena waynu u ishaarray, waxaynu ugu naseexaynaynaa dadka shaqadooda ay tahay inay youtuberada ku shaqaystaan ee luqadda af Soomaaliga ku hadlaya ee weliba islaamka iyo diinta u nisbo sheeganaya. Waar Ilaahay ka cabso youtuberow, ittaqi illaah, waar Ilaahay ka cabso. Iil baa kelidaha ku sugaya youtuber, Ilaahay ka cabso. Ummadda islaamkaa dhibaatadu ay ku badan tahay ha sii kala dilin, afkaagu yuu soo boqonin ummadda inuu kala kaxeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabso. Maalintay naftu kaa baxaysaad garan, maalinta iilka lagu jifiyaad garan, maalinta lagu weydiiyaad garan. Maanta adduunyadii baynu joognaayo wixii aynu qalloocinaynu ka toobad keeni karaynaa. Nin intuu gurigiisa ka baxo beenta sameeyuu ahaa, deedna beentaasi marka ay caalamka gaadho. Hadal xumadu waa ta keenta inay dadku isdilaan, hadal xumadu waa ta keentay inay dadku caloosha wax isugu qabtaan, hadal xumadu waa ta keentay dad isjecel inay isu dhabar jeediyaan, hadal xumadu waa ta keentay wixii wanaag inuu meesha ka baxo.